Daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhammaantiin soo dhawaada mar kaleeto. Qof walba hadda muuqaaladeena ugu horeysa waxaan ka codsanaynaa inuu subscribe noo saaro, kambareelka furto, dhammaantiin muuqaalka like saara, noo wada share gareeya. Waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan joogaa Ceelasha Biyaha, khaasatan Qoorsuul. Waxaan rabaa inaan idinkaga soo bandhigo, hadduu Ilaahay qadaro, nusboos meela oo iiba iyo boos kaleeto isagana iib ah. Qof walba markaa tabartiisa meesha ah buu insha Allah uu dooqan doonaa. Meeshaan hadda aad taaganahay waxaa ku jira nusboos iib ah. Jaaygan laamiga kasoo leexda, laamigana toosa u tegayna haddii la yidhaahdo, wadada ma leexleexanayso, laamigu toos uga soo dhacaa. Jaayga wuxuu ka yahay saddexaad, jaaygu wuxuu ka yahay booska saddexaad, cabirkiisuna waa 20 7.5, 7.5 20 waaye. Jidka hortiisa mara waa jid lix ah. Cabirka wadada horta nusbooska hortiisa mareysa waa wado lix ah. Xaafadan saasayna u badantahay, eriyadan oo dhan wadooyinkeeda lix lixay u badan yihiin. Goofafka marka hore oo la cabiraayo, qeybna cabirka la saaraa wuxuu noqdaa in toban toban wadooyinka ay noqdaan, qaarna lix lix ay noqdaan. Marka cabirka wadada hormareysa waa lix, laakiin wadadan kaleeto weyn ee Qoorsuuluba wuxuu ka yahay booska saddexaad. Qiimaha lagu rabo nusbooskan waa $9,000 oo israac ah. Waxaa lagu rabaa $9,000. Wuxuu ku yaalaa xaafada dhexdeeda, wadada weyn ee jaayga ah ee laamiga kasoo leexato wuxuu macnaha ka yahay booska saddexaad. Waanu ku tegaynaa ilaa laamiga, waa soconaynaa, nala soo socdo. Kole qiimihiisana hadda waa fahanteen oo waa 9,000. Cabirka dhulka uu ku fadhiyana waa 20 7.5. Dukumentigiisuna waa rasiid iyo sabarloog nadiif ah. Wadada hortiisa marta waa wado lix ah. Wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, xaafada Qoorsuul. Wadadan waa wadada weyneed ee Qoorsuul laamiga kasoo leexanaysay ee jaayga ah. Jidkan markii markaska la aadayo wadada la maro waaye oo markaska loo aado, markaska gadaaluu kasii xigaa. Sidoo kale waa jidka toos laamiga uga soo leexda ee xaafadaha dhex mari kara. Xaafada ama nusbooskan idiin sheegayin hadda, wadadan wuxuu ka yahay booska saddexaad, eriyadaasuu ku aadan yahay. Dhismaha koor ah idinkaga muuqdo meesha ishiina ugu dambeysay qabanaysana waa markaskii Ceelasha Biyaha. Waa soo zoom gareeyey wadadan. Marka waa wado toosan, laamigana toos u gasha, waana jid jaay ah. Ilaa laamiga ayadan ku soconayna hadduu Ilaahay qadaro. Waan yaro leexanayaa, waxaan u leexanayaa inaan idin tusiyo boos kaleeto oo asagana wadada u dhow ee iib ah. Qiyaastan waxaa ka qaadan kartaa nusbooska iyo booska intay laamiga u jiraan amaba xaafadda sida loo degan yahay. Muuqaalka aad daawanaysid baa kaa caawinaya inaad ogaatid xog rasmiya. Wadooyinkan oo dhan waa aragtaan, lix lix waa. Hadda labadaa filo hortooda waxaa marta wado lix ah. Nusbooskana sidaas oo kale waa wado lix ah baa hortiisa mareysa. Wadadii aan kusoo noqonay laamiga kasoo leexanaysay. Xaafadan Qoorsuul waa xaafad dhisan, quruxsan, maasha Allah. Jawigeedii cimiladeedana maasha Allah ay yihiin. Iskuulada iyo adeegii wax walba leh, gawaariyaha ka shaqeysa BL ah oo xaafadaha aada aada. Waxaa rajeynaya qof walba inuu helo amaba uu arko meel tabartiisa ah waxna uu ka sameysan karo. Adiga nusboos hadaa heshid oo tabartaada ay nusboos ku xiran tahay, ha fiirinin wax ka badan. Ilaahay markuu ku soo geliyana waad iibsan doontaa, laakiin maantay tabartaada ku tasho, nusbooskaaga iibso. Nusbooska intuu ku fadhiyo cabirkiisa adigaa iskale, hawadana cudurkaama xigto. Waxawaaye hawadaas inaad kor u socoto oo gurigaaga aad ka dhigato 10 biyaan asagoo nusboos ah, cid kuu diidi karta ma lahan. Qeybana aa ijaarato, qeybana adiga aad degto, waa haddii Ilaahay qarashkaas uu ku siiyey. Ha isku xanibin maanta lacag ma haysatid, dhul ma gadan kartid, weliga ha isdhihin. Meesha tabartaada ah ee wax ka gadan kartid ka gado. Dhulal qaar waxaa jiraan fogfog, laakiin maxaa loo gataa? Lacagahoodaa yaryar, 2,000, 2,000, 1500, 3,000, eriyadaas waay. Waxaa u gadanaysaa oo dhulkaas lacagtaada aada u gelinaysaa ganacsi ahaan. Meesha akoon ku jiri lahayd inaad lacagta inta akoon kasoo bixisid dhul gelisid. Dhulkan maanta laba labada kun aa ka bixisay ama kun kunka aa ka bixisay, haddaad dhowr boos ku iibsato sanad kadib waa iibin kartaa. Maxaa ku iibin kartaa? 3,500 ilaa 4,000. Lacag fiicana kaaga soo baxday. Markaa meeshaa rabtida wax ku iibsan kartaa, laakiin ha isku xanibin lacag ma haysatid.
Intaa haysatidba waa lacag, waxna way googoysaa. Meeshii dhaqaalahaaga uu wax ka gooyo wax ku gado. Ha u fiirinin deegaan, leanno dhulku markii lagu dhaho 2000 uu joogaa ama $1000 uu joogaa, deegaan raja macnaha rajadiisa deegaan kama dhowaa. Oo dhul maanta lagu dhahayo sanadka soo socday kan ku xigaa deegaan soo gaari doonaa, haddaan Ilaahay duul qeyreysan samada uga soo dejinin, ma jiro. Balse waxaa u gashanay lacagta ganacsi ahaan. Dadka dhulka ka ganacsado dhulba dhulku ka raqiisan yahay bay raadiyaan. Dhul qaaliya lacag kuma bixiyaan, leanna waxay rabaan inay lacag ka sameeyaan. Dhulku markuu qaali yahay deegaan unbaa loo gadan karaa, laakiin looma iibsan karo ganacsi. Waxay raadiyaan dhulalka raqiiska ah ee kunkunka labalabada kun jooga, danna markaa kadib way sii gadiyaan, way sii gadaan, waa lasii kala iibinayaa mar walba. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku yiraahdo dhul inta soo bandhigtid lacag yar, xaafadaha intuu jira. War dhul 2000 ah ama 1500 ah iyo xaafad intay shaqo iskugu leeyihiin? Shaqo iskuma ahan. Waxaa loo iibsanayaa waa ganacsi ahaan bes. Haddaadan taa fahansanayn, waxaa adkaanaysa in wax lagaa dhaadhiciyo aa wax fahantid. Waayo waxaa dhahaysaa, qofku wuxuu ku oranayaa waxaa rabaa meel deegaanka u dhow oo $1000 ama 2000 ah, meel deegaan u dhow la degan yahay, deegaan dadkii goofafka asal deganaa oo weligood meeshay deganaayeen inay agtooda ka heshid ma ogi, laakiin dad caadiyahoo meel biyihii iyo korontada iyo shaqo macnaha ka socoto, nolol caadiya laguma helaya qiimaha qof walba uu qiyaasi karaa. Laakiin dhulka waxaa mar walba usoo bandhigaya waxa weeyaan qofka ganacsi raban inuu ganacsi ahaan wax uga faa-iideysto, qofka deegaan raban inuu deegaan helo. Labadaa shay baan xooga saaraa inta ugu badan. Waxaan dhex soconno waa Qoorsuul, wadadii dheereed ee laamiga kasoo leexanaysay ee xaafadda Qoorsuul Ceelasha Biyaha deegaan ahaan raacayso baan ku socdaa. Waxaan idinka tusinayaa eriyadan insha Allah. Boos cabirkiisu yaa 20 lagu dhuftay 15 halkan ku yaala. Gurigan bacweynaha ah ee aa ujeedaan dhulkan banaan kasoo sokeeyo, booskan asaga gurigan booska kasoo horjeesanaya. Booska wuxuu ka digaan kaleeto buu noqonayaa. Wadadan waa 10, wadooyinka isku mid ma ahan. Hadda jidkan jid 10 buu cabirkiisu yahay. Kuwa horeetana waxaan kusoo aragnay wadooyin lix lix ah. Jidkan 10-ka ah uu saaran yahay booska, jidkan uu saaran yahay sida gurigan jihada uu usoo jeedo u jeesanayaa waa koonfurjeed. Cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumentigiisu waa nadiif. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Qoorsuul, deegaanka Ceelasha Biyaha. Qiimaha lagu rabana waa 35,000 oo doolar, leano laamigan uu u dhow yahay, wadada jaygana waa aragtaan, wadada Qoorsuul ee weyne jayga ahna wuu u muuqdaa. Meeshaanuu ku jiraa. Marka anteenada Hormuud markaa kasoo tagto, dhulku eriyadanuu ku jiraa, wadadaanuu saaran yahay. Laamigii ama jidka weynaaye jayga ahaaye Qoorsuulna wuuba noo muuqdaaba. Inuu jidkan saddexaad ka yahay baa laga yaabaa, macnaha qiyaasta saa ku qiyaasa weli maanan cabirinin, laakiin meelahaasuu ka agdhow yahay. Almuhim, waxaa noo dhiman oo keliya inaad tagtaan laamiga oo dhulkan laamiga intuu jiran aad qiyaas ka qaadataan. Nus booska hore iibka ahaa iyo booskan Qoorsuul ku yaala waa xaafadda dhexdeeda, wadada jaayga aheyd way kuu muuqataa. Waa dukumentigiisu, rasiid iyo sabarloog. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, qiimihiisuna waa 35,000 oo doolar. Waa fahanteynaa malaynayaa. Laamigana waa kan, waxba nooma jiro. Kolley waxaan rabaa inaan wax walba indhihiina idinku tusiyo. Meeshaan iskuulada, madaarista, wax walba way ku yaalaan. Iskuulada waxaa aragtaanba inay aada ugu horumarsan tahay. Iskuulo waaweynaa ku yaala weliba oo Xamarna jira, eriyadana soo jira. Xaafadda marka xaafad xilli hore lasoo dego, waa xilliga qaxi kadibba aada aa loo deganaa, ilaa hadeertaan waa la degan yahay. Deegaankeeda maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii socdaa. Waxaa sii socdoo kaleeta dhismaha xaafadda ka socda, wuu sii ballaaranayaa deegaankeeda. Dhulka hadda nusbooskoo kale meesha idinka tusinaya, markii laga durko oo masaajidka agtiisa la tago, dhul 13,000, 14,000, 15,000 ah waa laga helaa. Laakiin eriyadan hadda aa idin keenay, laamiga iyo wuxuu u dhow yahay dhulkan wadadan jaayga ah ee weyn. Waxaa malaynayaa qof walbo tabartiisa inuu la socdo.
Anigana aan isku dayayo amaba aada ogtihiin inaan mar walba raadinayo wax idin qancin kara. Sababtana waxa weeyaan, shayga keliya oo aniga mar walba aan ku faraxsanaha ama aan u baahana waxa waaye in aan wadanka xaqiiqadiisa ama nimcadiisa dadka dareensiiyo. Ma ahan intiisa negatiifka ah in la muujiyo. Wadanku waxyaabo badanuu ku wanaagsan yahay, Ilaahayna uu noogu nimceeyey. Inaan taa sheegno, xusno, dhulkeennuna inuu dheeman yahay inaan ogaano. Colaaduna way dhammaanaysaa, nabaddaraduna way dhammaanaysaa. Adduunka wadan Ilaahay uma qorinin bilaaw ilaa dhammaad inuu ahaado wadan fowdo. Waa laga baxayaa waxyaabahan hadda jirjir, way dhammaan doonaan. Waxaan heli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo amni daa'im ah iyo horumar daa'im ah. Laakiin nimcada wadankiina taala xusuusta, wadan aada u helayso wax walbo, qudaartii dabiici ah, xoolihii, wax walba, adigoon u baahanin firiij, adigoo u baahan bacrimis, wax walbo adiga aada samaysan kartid. Dhulkaaga hooyo oo dhinacna aad ka degi kartid, dhinacna aada beer ka samaysan kartid, waa nimcada ugu weyn iyo cimiladan oo aanan cid nugula tartami karta aysan jirin. Ilaah baan uga mahadinaynaa. Soomaali Maxamed, laamigina waa joognaa, laamiga Ceelasha Biyaha waa kana. Kolley wax idinka dhiman ma lahan. Qofkii u baahdana nambarkaasu soo wici karaa meesha saaran. Commentiyo badanoo waxaa arkay nambarkaaga noo soo bandhig lagu dhahayo. Ma garanayo dadku inaysan mashaashadaysan fiirinin, codka unbay dhegeystaan, mase nambarkan si kale ugu muuqanaynin, waa fahmi waay. Nambarka muuqaal kasta waa soo raacsiiyaa, waana soo raacsiin doonaa biidni Illaahi alkariim. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.